Bismillaahi araxmaan araxiim. Waxaa soo baxaysa xog dheeraad ah oo ku aadan qaabkii Israa'iil ay u fulisay weerarkii xagga cirka ee fashilmay ah ee ku qaaday dalka Qatar ee lagu doonayay in lagu qaarajiyo hogaamiyaasha dhaqdhaqaaqa Xamaas. Haddaba maxaa ka jira in hawada Sacuudiga la adeegsaday? Muxuu Sacuudiga ka yiri arrimahani? Ma jirtaa wax tillaabo ah oo u qorshaysan? Maraykankuse muxuu ka ogaa weerarkan hadda xogta cusub laga helay?
Waxaa soo baxaysa xog dheeraad ah oo ku aadan qaabkii Israa'iil ay u fulisay weerarkii xagga cirka ahaa ee fashilmay ay ku qaaday dalka Qatar ee lagu doonayay in lagu qaarijiyo hogaamiyayaasha dhaqdhaqaaqa Xamaas ka tirsan ee ku matalayay wadaxaajoodada nabadda ama dagaalka Qaza lagu soo afjarayo ee ka socda magaalada caasimada ah ee Dooxa. Wargeyska The Wall Street Journal ee kasoo baxa Maraykanka ayaa shaaciyey faahfaahin cusub oo ku saabsan weerarkii Israa'iil ay ku qaaday dalka Qatar oo ay u adeegsatay gantaalada ridada dheer oo hawada ay kasoo rideen diyaarado dagaal si ay ugu garaacaan bartilmaameedyada, iyadoo aan gelin hawada wadan Carabeed. Warbixinta Maraykanka ayaa tilmaamtay in habkan weerarka ahi uu yahay mid aan caadi ahayn oo Israa'iil si dhif ah ay u isticmaashay, sidaa laga soo xigtay warbixino sirdoon, marka laga reebo weeraro kooban oo ka dhacay Iiraan, halkaasi oo lagu sheegay in nidaamka gantaalka Blue Anchor loo yaqaano lagu isticmaalay.
Sida ku xusan warbixinta wargeyska oo ku salaysan ilowareed Maraykan ah, sideed dayuuradood oo ah nuuca F-15 iyo afar dayuuradood oo ah nuuca F-35 ee raadaarka ka dhuunta ayaa dulmaray Badda Cas, waxaana ay ka soo jeesteen dhinaca koonfureed halkii ay ka aadi lahaayeen dhinaca bari, iyagoo ku sii jeeda Qatar, halkaas oo ay ka ridayeen gantaalo riddo dheer oo ka gudbay hawada Sacuudi Carabiya. Isla ilowareedku waxa ay sheegeen una sheegeen wargeyska Wall Street Journal in Israa'iil ay ku wargelisay Maraykanka daqiiqado kooban ka hor weerarka, iyadoo aan markii hore bixin faahfaahin saxa oo ku saabsan bartilmaameedka. Hase yeeshee qalabka raadaarada hawada ee ciidanka Maraykanka ayaa duubay raadka kulul ee gantaalada iyo weliba xagasha laga soo riday, taasi oo xaqiijisay in Dooxa ay ahayd bartilmaameedka.
Warbixintu waxay sheegtay in xogtani aan lagu soo wargelin waqtigii ku habboonaa Maraykanka, taasi oo dhalin kartay, waa sida hadalka loo dhigay, in maamulka Trump uu joojiyo weerarka. Ilo amni oo Maraykan ahaa ayaa ku sheegay ama ku tilmaamay falkaasi mid aan suurtagal ahayn in laga hortago, iyaga uu yiri fariinta waxaa lasoo diray xilli aada ugu dhow goorta gantaalka la riday, mana jirin wax waqti ah oo lagu joojin karo. Taliska dhexe ee Maraykanka ayaa usoo gudbiyey xogta Generaal Dan Caine oo ah gudoomiyaha golaha talisyada isku dhafka ah ee Maraykanka, kaasi uu soo wargeliyey Aqalka Cad. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa markaasi ku amray ergeygiisa gaarka ah Stephen Witkoff inuu si toos ah u wargeliyo Qatar, balse waxay ahayd goor dambe, waxaana Qatar ay sheegtay in digniinta la bixiyey 10 daqiiqo kadib markii gantaalada lagu riday ama weerarka uu dhacay.
Warbixinada Maraykanka ayaa waxa ay xusayaan in Israa'iil ay ka riday gantaalada Badda Cas si ay uga fogaato eedaynta ku saabsan ku xadgudubka hawada Sacuudiga. Mas-uuliyiinta Sacuudigu waxay cambaareeyeen weerarka, laakiin si rasmi ah ugama aanay hadlin gantaalada ka gudbay hawadooda. Ilo Israa'iiliyiin iyo Maraykan ah oo la hadlay laba wargeys oo Amerikaan ah ayaa qiray in hogaamiyaasha Xamaas ee la beegsaday ay ku sugnayn goobta weerarka uu ku dhacay, balse sida uu daabacay wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ee ka soo baxa Israa'iil, waxay ku sugnaayeen dhismo ku dhow goobta weerarka uu ku dhacay.
Sida ay sheegeen eelawareed Carabeed, qaar ka mid ah hogaamiyayaasha Xamaas ayaa ku dhaawacmay duqeyntaasi, kuwaasi oo la geeyay cisbitaal, laakiin ilaa hadda lama sheegin magacyadooda. Waxaana xusid mudan in Xamaas ay shaacisay in hogaankeedu ay ka badbaadeen weerarka, iyadoo si rasmi ah loo xaqiijiyey in Khaliil Al-Xaya oo ah madaxa Xamaas ee Qaza ahna mas-uulka ugu sarreeya ee wadaxaajoodka uu ka qayb galay aaskii Khamiistii loo sameeyey dadkii ku dhintay weerarka oo uu ka mid ahaa wiilkiisa. Xubnaha Xamaas ee ka geeriyooday waxaa ka mid ahaa maamulkii xafiiska Khaliil Al-Xaya, saddex ka mid ah ilaaladiisa gaarka ah ama gacanyarihiisa, gacanyarayaashiisa iyo sidoo kale ee sargaal amni oo u dhashay Qatar.
Warbixinta wargeyska The Washington Post waxaa kaloo lagu sheegay in madaxa laanta sirdoonka Israa'iil ee Mossad, David Barnea, uu ka soo horjeestay in la dilo hogaamiyaasha sare ee Xamaas laguna dilo dalka Qatar sababo dhowr ah dartood, waxaana ka mid ahaa in weerar caynkaasi ah uu dhaawici karo, waa sida dalka loo dhigaya, xiriirka isaga iyo hay-addu ay la sameeyeen Qatar, kuwaasi oo martigeliyey Xamaas oo fududeeyey islamarkaasna wadahadallada waa Qadariyiinta, iyadoo ay hay-addu u aragto Qatar dhexdhexaadiye muhiim ah. Ilo kale oo Israa'iiliyana oo la socda mowqifka hay-adda ayaa su'aal ka keenay wakhtiga uu doortay Netanyahu. Sida lagu andacooday, waxaa lagu sheegay in uu diiday soo jeedin kasta oo dib u dhigi kartay weerarka, islamarkaasna uu go'aansaday in la fuliyo. Arrimahani dood ayaa ka taagan. Qaar ka mida khubarada ayaa waxay aaminsan yihiin in tani ay tahay ceeb asturid iyo marada in loo celiyo laanta sirdoonka Israa'iil ee Mossad, laakiin qorshe uu ahaa mid Israa'iil oo dhan ay isku raacsan tahay. Waxaana khubaradu ay sheegayaan bacdimaha weerarka lagu guul daraystay in qiil loo samaynayo in Mossad arrintan aysan ku lug lahayn.
Ruushka iyo dalka ay xulafada yihiin ee Belarus oo bilaabay dholotus military oo ballaaran xilli walaaca reer galbeedka, gaar ahaana dalalka gaashaanbuurta NATO ku jira, uu sii xoogeysanayo, maalmo kadib markii diyaarada aan duulyo lahayn oo loo maleynayo in Ruushku leeyahay ay ku xadgudbeen hawada dalka dariska la ah ee Poland. Sida ay sheegtay wasaaradda difaaca ee Ruushka, dholatusyadani waxay ka mid yihiin howlgalka maareynta unugyada militariga si looga jawaabo gardarro kasta iyo in lagu hago ciidanka soo celinta midnimada iyo dhulweynaha Ruushka iyo Belarus.
Dhoolatusyadani waxaa lagu magacaabay Zapad 2025 ama Galbeed 2025, taasi oo muujinaysa in lagu qabanayo galbeedka xuduudaha isbahaysiga Ruushka iyo Belarus iyo sidoo kale badda Barents iyo badda Baltiga. Waxaana la filayaa in uu socdo ilaa iyo Talaadada soo socota. Muuqaallo ay baahisay wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa muujiyey qalab culus oo military sida gaadiidka gaashaaman, helikobtarada, maraakiibta dhoolatusyadan ka qayb qaadanaya. Dalalka NATO sida Poland, Lithuania iyo Latvia oo daris lah Belarus ayaa muujiyey walwalka ay ka qabaan dhoolatuskan oo ku dhow xuduudahooda.
Dhanka kalena, gaashaanbuurta NATO ayaa bilowday dhoolatus oo muuqda inuu jawaab u yahay dhoolatuska ay sida wadajirka ah u wadaan dalalka Ruushka iyo Belarus oo xulafo dhow ah, iyadoo oo Maraykankuna uu ballan qaaday difaaca dalalka ku jira gaashaanbuurta NATO ee reer Yurub, isla markaana uu sii kordhayo cabsida laga qabo in dagaal uu dhex maro xulafada Ukraine iyo weliba Ruushka. Warbixin arrimahani ku aadan iyo wararkii ugu dambeeyey waxaa eegaya waryahayaga Yaxya Ciise.
Maraykanka ayaa ballan qaaday inuu difaacayo dhul kasta oo ka tirsan NATO kadib markii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushku ay ku xadgudbeen hawada Poland, iyadoo xulafada NATO ay ballan qaaday inay bilaabayso dhoolatus ilaalada bariga ah si loo difaaco xuduudaha bari. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa qabtay kulan deg deg ah xalay kadib codsi ka yimid wadamada reer Yurub awgeed si loo eego xadgudubka hawada Poland. Dorothy Shea, wakiilka kumeelgaarka ah ee Mareykanka ee Golaha Ammaanka, ayaa sheegtay in wadankeedu uu garab taagan yahay xulafada NATO, iyada oo ugu yeertay dhacdadaasi xadgudub hawada ah oo argagax leh. Waxay intaasi ku dartay in ficilada Ruushku ay muujinayaan, waa sida ay hadalka u dhigtay, in uusan dan ka lahayn dadaalada lagu soo afjarayo colaadda, iyadoo ku celisay ballanqaadka Mareykanka ee difaaca dhulka NATO. Hadalkeeda ayaa u muuqday mid lagu dejinayo xulafada kadib markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu Khamiistii sheegay in xadgudubka hawada laga yaabo inuu ahaa shil. Diyaaradaha dagaalka F-16 iyo F-35 ee Poland iyo Holland ayaa soo riday ugu yaraan saddex ka mid ah 19 diyaaradood oo ku xadgudbay hawada Poland habeenkii Talaadada. Ruushkuna waxa uu beeniyey mas-uuliyadda dhacdadaas. Kulanka Golaha Ammaanka, wakiilka Ruushka Vasily Nebenzia ayaa ku eedeeyay Poland inaysan wax caddeyn ah aysan keenin. Hase yeeshee, ra-iisul wasaaraha Poland Donald Tusk iyo saraakiil kale oo dowladda ka tirsan ayaa xaqiijiyey in xadgudubku uu ahaa mid ulakac ah. Iyadoo xaaladu kacsan tahay, NATO ayaa ku dhawaaqday inay bilaabayaan dhoolatus ilaalada bariga ah oo ay ka qayb qaadanayaan dalal dhowr ah oo isbahaysiga ka tirsan si loo xoojiyo difaaca xuduudaha bari.
Xogayaha guud ee NATO Mark Rutte ayaa sheegay in isbahaysigu uu xoojin doono difaaciisa xuduudaha bariga kadib xadgudubka Ruushka. Waxa uu ku sheegay shir jaraa'id oo ka dhacay xarunta NATO ee Brussels in howlgalka uu si weyn u xoojin doono joogitaankooda difaaca xuduudaha bari. Rutte waxa uu xusay in wadamada Denmark, Faransiiska, Britain iyo Jarmalka ay horeyba ugu biireen qaabeynta howlgalka, halka dalal kalena ay kusoo biiri doonaan. Alex Grynkewich, taliyaha guud ee ciidamada isbahaysiga Yurub iyo jenaraal ka tirsan ciidamada cirka ee Mareykanka, ayaa sheegay in isbahaysigu uu difaaci doono dhul kasta oo xubin ka ah, isaga oo yidhi: "Poland iyo muwaadiniinta xulafada waa in ay ku qancaan jawaabteena degdega ah iyo tallaabooyinka aan qaadna maanta," ayuu yidhi. Faransiiska ayaa ku dhawaaqay diritaankiisa saddex diyaaradaha dagaalka ah oo nooca Rafale ah, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya difaaca hawada Poland, halka Jarmalku uu ballan qaaday inuu xoojinayo kormeerka hawada Poland, iyadoo ra-iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchezna uu sheegay in dalkiisu uu qayb ka qaadanayo howlgalka cusub.